طيب طيب طيب، ايش اسوي الان؟ ايش اسوي الآن كذا؟ الإضاءة ولقيتها ولقيتها لقيتها. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. So بسم الله الرحمن الرحيم. Hashita noo garaaca shaaxiina soo qaata. That's my 100 likes, love you. حبيبي حبيبي والله شكرا شكرا. So walaalayaal, shashada noo garaaca because waxaan rabnaa caafimaad. طيب، سبحان الله، مع انه يعني dumarka ama bani aadanka caafimaadka wuxuu usoo jeedsanaadaa markuu rabo inuu naftiisa hagaajiyo maskaxiyan, nafsiyan, ijtimaaciyan, bulsho ahaan, caafimaadkaaga. Marka soo jeedsanaatid waxaad rabtaa wax kasta sax inaad samaysid, because jirkan waxaad rabtaa inaad adkeysid ood hagaajisid, leanno haddaanad jirka hagaajin maskaxdaadu ma hagaagayso, waxaa kugu dhacaya khalkhal, ma garatay? Leanno fitamiinaa ka maqan, minerals baa ka maqan, protein baa ka, waxbaa ka maqan jirka. Marka jirku wax ka maqan yahay ma fikiri karo, ma hadli karo, akhlaaqdeeda xumaanaysaa, dabiicadeeda xumaanaysaa, nervous baan iska ahay, daal badan, hurdadeeda hurdo ma aha, cuntadeeda cunto ma aha, khalkhal, kan waan dhegeysanayaa, kan waan dhegeysanayaa, kan waan dhegeysanayaa. Fa waa sidaas. Bismillahi rahmaan raxiim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Live-ka ma ku dheeraanayo, dadka jooga way joogaan, dadka aana joogin ma joogaan, idinka bas inta joogta, because mar dhow shaqan gelayaa, that's why waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Waxaan doonayaana insha Allahu tacaala inaad like saartaan. 50,000 manigu badnaa, waa kari kartaan. Waxaa ku jira dhowr iyo 40 qof, 50,000 gaarsiiya. 50,000 insha Allah. Wejiga xagan filba kasoo baxay ولم لا؟ طيب، يوفقكم يا رب. طيب، konton walaal gaarsiin insha Allah. Waan bilaabana mawduuca because waqtiga igu yar and maanta maxaa laga hadla, waad maqli doontaa waxa laga hadli doono, waad maqli doontaa. So بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ka hadlaynaa xanuunada bani aadanka ku dhacda iyo sida laga daweeyo. Waxaan ka hadlaynaa xanuunada jirkaan ka hadlaynaa, yani lama maha ladies, yani waa dhegeysan kartaa aan waad baxi kartaa. Anuu commentka kama akhrinayo, waxaan ku focus gareynayaa hadalkayga iyo waxaan rabaa inuu informationkani ku taabto, uu ku gaadho, sababtoo ah bani aadanka jirkiisa inaan la garto caqabada iyo dhibaatadu xaggay ka timaado, taas ayaan ka hadlaya anigu. May garateen? Dad badan baa heedha dawooyin qaata iminka, hablaha inta badan ama ragga. Asalaamu calaykum Naomi xabiibi, ku salaamay. Dad baa heedha wejiga finan kasoo baxaa ama wejiga wax kaga sii yihiin ama xataa kalarku isbedelaa, ma garatay? Dad baa jira heedha kalarka cunaha, xaggan cunaha madow bay noqotaa, kilikilada hoosteeda madow bay noqotaa, timaha way kaa daadanayaan. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan waxyaabo kalarka usoo celiya qoorta iyo kalarka kilikalada usoo celiya iyo wejiga waxyaabaha lagu daweeyo, lagu hagaajiyo, nadaarad la qurxiyo baa la raadinayaa. Timahana waxaa lagu raadinayaa heedhe sidee timaha u dheereeyaa, sidee timahan iga daadanaya aan timahan u hagaajiyaa. Anumka waxba ma kaa iibinayo, ma garateen? Laakiin idinka.
Dadka, ma garatay, ma daweeyaan. Waa ina isweydiisid: timaha maxaa daadiyey? Su-aasha saxdii waxa weeyaan: timaha maxaa daadiyey? Timaha markay kaa daataan waa sida adigoo kale madax xanuun kuu yimaado. Ma garanaysaa markay bani aadamku meel isjaro, mindi ay timaado, aad meel isjartid? Okay, markay meel isjarto maxaa dhacaya? Xanuun, soo maaha? Dhiigna wuu kaa daadanaya, soo maaha? Haddaba timuhu waxa weeyaan saasoo kale. Jaritaankii as jartay ayaa dhiig keenay. Haddaba timahan daadanaya maxaa keenay? Dadka soo jeeda ee isku kalsoon ee akhriya ee baadhitaan gala su-aashaas isweydiiyaan. Ma raadiyaan: "Yakhi, timaha iga daadanaya, maxaan sameeyaa? Timaha maxaa lagu hagaajiyaa? Timaha maxaa lagu qurxiyaa? Timaha yaa timaha iga daadanaya." Is not a problem. Timaha ma dhibaatadu maaha timaha. Dhibaatada waa waxa maanta ka hadlayo, waa waxa maanta ka hadlayo. So walaalayaal, bal ku dadaala like iyo share, ku dadaala insha Allah. Dad baa wejigooda xataa uu jileec yahay, jileec aanu adkayn. Ku dadaala insha Allah. Maraba because waxaa rabaa videoga inaan soo geliyo YouTube-ka, fa hayla sheekaysanina in badan aan galno. Mo commentka waan xirayaa sidaan mawduuca aan la qabsado oo dabeetana aad af Soomaaliga fahantaan oo sheekadu dhadhan in lahaato, dhadhan, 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 ma garateen? So commentka waan xirayaa in yar علشان بس aan mawduuca galo. So bismi rahmaan raxiim. Shargareeya idinku bas shargareeya. Astaqfirullah ilaahana marka shargaranaysa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Even haddaan YouTube soo geliyo, dhegaysta, dhegaysta, fahma. So bismi rahmaan raxiim. So bani aadamka maxaa ku dhacay? Bani aadamku wuu imanayaa, wuu xanuunsanayaa, cabashaa haysata. Okay, bani aadamku wuu imanayaa, wuu xanuunsanayaa, cabashaa haysata. Waxaa lagu leeyahay kolesteroolka ayaa kacsan, kolesteroolkaagii ma fiicna. Deetana bani aadamku wuxuu odhanaya: "Okay, maxaa xala? Kolesteroolka waa inaan hoos geeyo." Okay, kolesteroolka maxaa hoos geeya? Dhakhtarka waa inaa weydiisid kolesteroolka maxaa kiciya. Su-aasha haddaad dhakhtarka weydiisid, wallaahi dawadeeda waa u dhawaatay, dawadeeda waa u dhawaatay. Laakiin yaa dhakhtarkaba weydiiyaba kolesteroolka maxaa kiciya? Macaan baa kugu dhacay. Okay, macaanka maxaa keenay? Okay, maanta waxaan ka hadlayaa calool istaag, leanno calool istaagga dad badan baa mooda inay tahay wax sahlan, wax iska tegaya. Waa inaad fahantid jidhku siduu u shaqeeyo, sida daweysid. Hadalkan ma umaleynayo inaad qof Soomaaliya ka maqashay. Way jiraan Carab ka hadla, laakiin way yar tahay, aad bay u yar tahay. Laakiin hadalkan aan kuu sheegayo waa inaan milyan ku qaatay head milyan, lacag badan aan ku qaato, lacag badan. Laakiin aniga waxaan doonayaa Ilaahay inuu caafimaad isiiyo, uu wax fiican isiiyo, sadaqad ii noqoto. Idinkana waxaan ka doonayaa inay ii duceysaan, idinkuna isku duceeya. Yani markaad hadalkan dhegaysatid iyo dawadiisa aad dhegaysatid, waxaan kaa rabaa inaad, maxaa la dhahaa, ii duceysid, na duceysatid. Ma garatay? Ma garateen? Waxaan rabaa inaad duceysaan, duceystaan. So hadalkan waan sheegay, dhakhtar kuma sheegayo. An u fiirsada calool istaagga xanuunada la socotaa waa isku arkaysaa, isku arkaysaa. Anyways, calool istaagga waxaa keentaa cuntada xun aad cunaysid, saliid kasta, ma garatay, oo yellow ah oo caagad ku jirta, saliidda sunflowerka, saliidda raps oo maxaa tirahdaan, canola oil, palm oil, saliidahan cuntada ku dardarsaa, ma garatay, ayaa keena. Wax kasta ku jira gluten oo bani aadan ku walaaqay farihiisa, ya uu bac ku jirta, ya iyo macmacaanka sonkorta iyo wax kasta sonkor ku jirto, macmacaan, sharaabka sonkorta ku jirto, wax kasta casiirka sonkor lagu darayo, everything sonkor ku daraysid, yacni cunto asku qastay, ma fahantay? Dhaqdhaqaaq la'aan, ma jimicsatid, dhiigu wuu fadhiyaa, Ya dad baa ku dhahaa jirkaa i bararay. Jirka waxaa ku bararsiiyey because muruqyadaada ma isticmaashay si Ilaahay ugu talagalay. Lymphatic system buu jirku leeyahay. Wuxuu leeyahay qanjidh. Jirka hore waa wada qanjidh, ma garatay? Qanjidhkan wuxuu u baahan yahay muruq caawiya siduu dhiigga meel kasta u geeyo wad caafimaad u heshid, ay calooshaaduna iyo sambabadaada iyo beerka iyo thyroidinka iyo hormoonka, wax kasta Ilaahay sameeyey siduu Ilaahay ugu talagalay ha shaqeyso. Okay, maxaa dhacay? Calool istaag. Calool istaag waxa weeyaan dad saxaroodin oo malaha xamaamka malaha wiigii mar keliya gala. Maxaa la idhaahaa, subxaan Allah, calooshu ay taagan tahay. Xataa waxaa ku dhacda heedhe xamiitada dhagaxya timaada. Dhagaxyaduna maaha subag, waxa weeyaan cholesterol adkaaday. Okay, maxaa dhacay? Imka sheekadii waanu dhex gelaynaa. Okay, beer baad leedahay iyo waxaad leedahay xamiita iyo waxaad leedahay calooshii. Focus, focus. Beer baad leedahay, waxaad leedahay xamiitadii iyo waxaad leedahay calooshii. Beerka markaa cunto cuntid wuxuu soo tuurayaa wax la yidhaaho gall bile, ma garatay? Waxbuu soo tuurayaa, ya waxbuu soo tuurayaa, wuxuu u geynayaa xamiitada. Xamiitadu maxay samaynaysaa? Laba shaqay qabanaysaa. Kow, waxyaabaha uu jirku aanu u baahneen, uu u arko yacni qariib, uu aanu dooneyn, ayuu heedhe saxarada raacinayaa. Waa kow. Laba, imika waa tii ugu muhiimsaneed, wuxuu caawinayaa ama kamilayaa ama sii wadayaa inay cuntooyinka aad cuntid iyo fitamiinada jirku u baahan yahay laga nuugo, siduu timahaagu qurux badnaato, wejigaagu qurux badnaado, aad energy heshid, caafimaad heshid. Ma fahanteen? Waa kow. Hadda ya waa ku soo celinayaa. Beerku wuxuu soo tuurayaa dheecaan. Dheecaankan wuxuu tegayaa xamiitada. Xamiitada markuu tago wuxuu ka baxaya, wuxuu tegayaa caloosha. Sabab calashaan number one, inaad maxaa la yidhaahaa waxyaabaha uska gaayo jirku aanu rabin siduu u raaciyo saxarada oo tiraahda bye bye xashiishka ya. Iyo wuxuu sameynayaa, wuxuu soo nuugayaa, uu caawinayaa caloosha inuu cuntada inuu yaryareeyo, cuntada inuu nuugo, iyo maxaa la dhahaa vitaminada A, D, E, K waanu ka hadalnay, xafida ya, inuu maxaa jirka ka nuugo sida timahaagu ay u qurux badnaadaan. Dad baa soo iibsada heedha dawooyin xaggan iyo xaggan kasoo iibsada vitamin D, vitamin D. Cala fikra, vitamin D3 ka laguu sheegayo iyo vitamin D-ga jirku u baahan yahay la liqo waa kala nooc, kala saara, ma garateen? Kala nooc. Dhakhtarka kuma sheegayo, qofna kuma sheegayo, anigaa kuu sheegaya, iga qaado. Hadduu halkaygu been yahayna waxaad tira Maryamay pointka pentka malaha inaad iska baadhid caadi, waan ogolahay inaad ii sharaxdaan, aad ii sheegtaan wax, ma garateen? So vitamin D waayaan ya. Vitamin D-gu maaha kan D3 aad qaadataan ee qoraxda ka qaadataan, maya, waa vitamin D kale ya. Vitamin D, E, A and K, xasuuso ya. So maxaa dhacay? Vitamin D-gaasi hadduu jirka ka yaraado, لأنه vitamin D-gaasi waxa weeyaan vitamino saliid, yani fat, subag u baahan siduu uu dhex galo jirka ay timaha ku qurux badnaadaan. Timaha vitamin D ya, vitamin D anyways. Laakiin vitamin D gu maaha dee inaad kasoo qaatid vitamino xaggan iyo supplement xaggan iyo, ma garatay? Maaha sidaasa sheekadu, maaha, aad bay u dheer tahay, dhegeysta ya. So maxaa dhacaya? Number one, haddaba maxaa dhacaya markuu calool istaag ay timaado? Imka waxaan kuu sheegay si saxda baan kuu sheegaya imika. Calool istaag markay timaado maxaa ku dhacaya beerka iyo xamiitada iyo caloosha? Beerkii wuxuu soo tuurayaa dheecaankii, xamiitadu tegayaa. Bacdeen caloosha waxbaa jirta oo u diideysa inay processkani socdo. Maxaa dhacaya? Waxyaabihii beerka uu qaadanayay waxay ku noqonaysaa xamiitada, xamiitaduna waxay ku celinaysaa beerka, dhagax dhagax bay noqonaysaa. Wax kasta markuu ku noqdo meesheedii ku noqdo, ma normal ba mise maaha normal? Maaha normal. Bacdeen maxaa imanaysa markay ku noqoto? Cholesterol. Waxaas dhan waxaa keenay calool istaag. Baleeg, calool istaagii wuxuu sababay inaad ay soo baxdo saxaradii soo baxdo, way istaagtay. Maxaa istaajiyey? Cuntooyinkaad cunaysid. Cuntooyinkaad cunaysid baa istaajisay inay saxaradu soo baxdo. Ma fahanteen?
Yani jirkaagu maba shaqeynayo. Beerkaaga iyo xamiitadii ee saaxiib ahaayeen iyo calooshii saaxiib bay ahaayeen. Saaxiib may noqon, waxay noqdeen cadow. Beerkii iyo xamiitadii waxay u arkaan caloosha cadow, may garateen? Because adigaa cunto xun siiya jirkaaga, ma dhaqaaqdid, ma shaqayso, wax ma qabatid, ma garatay? Muxuu ku odhanayaa xamiitada? Iska celi, iska celi, dheecaanoo iska noqo. Culays baa ku dhacaya beerka iyo xamiitada, culays. Sababta awgeed dadka heedha madaxa xanuunaa, way daalaan, akhlaaqda ka xumaata. U fiirsa dadka ku dhacda H. Pylori iyo ku haysta caloosha, ku haysta bacteria, waxay rabaan keligood inay ahaadaan, keligood inay ahaadaan, hayla hadlina bay ku leeyihiin. Waad garanaysaan, I think. Qof markuu caloosha xanuunto ma wuxuu jecel yahay dad dhex galo? Ma dhex geshid dadka oo xataa nafsiyadaada iyo psychologiyadkaada was zero zero. Okay, maxaa dhacay imika? Maxaa dhacay? Schuhe, hol mir die andere Schuhe bitte. Ja, die Stoffschuhe. Ne? So maxaa dhacay? Cholesterolka kor u kacaya. Okay, dhagax dhagax baa soo noqon, dhagax dhagax baa jidhka ku maxaa la dhahaa kasoo baxaya. Dhagaxaasina waa cholesterol adkaaday, saliidii ma aha, waxa lagu sheegay maaha, ma garatay? Waa cholesterol adkaaday. Cholesterolku waa maxay? Waa protein. Okay, LDL iyo waxa lagu sheegayo dhan. Dadka cholesterol haysta calool istaag way leeyihiin. Calool istaagga daweeye, cholesterolku wuu hagaagayaa. Beerkaaga hagaaji, caloosha way hagaagaysaa. Soo waxa garatay maaha, laakiin waan ka hadlaynaa. Good. Xagga waxbaan ku qortay cashaan loobin, waxaan rabaa inuu videogu deg deg u noqdo. So waxaa dhacaysa hedhe bahalkii yelowga ahaa, dheecaankii yelowga ahaa, alcusaara safraa baa la dhahaa af Carabi, gall bile, gall waxaa dhahaa gall bile ayaa lagu Ingiriisi. Waxay ku noqotay beerkii. Beerkii markay ku noqotay, maxaa dhacday? Uskagii jidhka ayaa fadhiistay. Kow, laba, waxyaabihii ay rabtay xamiitadu inay tuurto wuu iska joogaa, caloosha ku jiraa, jirkaa wuu ku jiraa, beerkiibuu ku jiraa. Beerku waxa weeyaan meeshu bani aadamkuba aslanba ka shandheeyo wax kasta, ma garatay? Hadduu beerkaagu xumaado, waxa imanayaan kuu sheegaya. Number one, beerkii waxa ku noqday wixii yelowga ahaa ya. Okay, macnaha waxa weeyaan jirkaaga uskag ma tuurayo, ma saxaroon kartid, uskagii ma tuuri kartid, suntii jirka ma ka saari kartid. Number one. Number two, cholesterolku kor buu kacayaa ya, laano dee wuu istaagay, beerkii baa cidhiiri galay. Saddex, fitamiinadii aan kuu sheegay iminka A, D, E, K ma nuugayo jirku, ma nuugayo. Markuu nuugayo maxaa dhacaya? Waxaa imanaya mushkiladda sonkorta dhiigga ayaa kacaysa, dhiigkar baa kugu dhacaya, sonkor baa ku imanaysa, laano dee hormoonadii baa kala khalkhashay, ma fahantay? Fa jirku wuxuu leeyahay isdifaac, jirku wuxuu rabaa inuu galo isdifaac, difaac inuu galo doonaya. Waa inaad ogaatid saxarada kaa soo baxaysa 60%, 60% saxarada kaa soo baxaysa waa bacteria dhimatay. Imagine haddaba dad aana xamaanka gelin oo saxaroodin, maxaa ku dhacaya jirkooda? Dhiiggay galaysaa. Bacteria dhimatay uu jirkaagu ku qasban yahay inuu tuuro dhiiggaagu galayaa. الدورة الدموية، the blood stream. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا العلوس ما هين يقرا لي هذا لأنه وأنا ساكو شرحه عشان أتفهمت jirkaagu siduu yahay, ma garatay? Iqra لي هذا waa ina fahantaan. So 80%, 60% waa bacteria dhimatay. Markaad xamaanka tagtid saxarootid, cunto ma aha, cunto ma aha, waxa weeyaan bacteria dhintay oo jirkaagu u baahneen. Bal imagine bil, 2 bilood, 3 bilood. Imagine xamaamka jikada markaad tagtid gurigaaga heedhe ay balluucaddu istaagto bil, 2 bilood, gurigu siduu noqonayaa? Gurigu siduu noqonayaa? Especially dadka guryaasha degan, maaha dadka cimaaradaha degan. Gurigu siduu noqonayaa? Haddaba calooshada waa sidaa, way awdmatay, calooshii baa awdmatay, calooshii baa awdmatay. So waxyaabihii suntii uu jirka raba inuu tuuro iyo saxaradaadii baa isdhex galay oo dhiigga galeen. Ina lilah. So maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya hadday bacteriyada dhimatay ay jidhka joogto, ay dhiigga gasho? Welcome, welcome, xanuun kasta welcome: rheumatism, arthritis, samboor, xasaasiyad, iltihaab kasta aad garanaysid sheegda adigu.
Calool istaag already waa isagaaba sheekadaba waxaas hor buu keenay calool istaag, xasaasiyadda jirka, cuncunka jirka, hurdo la-aanta, timaha kaa daadanaya, whatever whatever. Sheeg adigu, sheekada bixi. Muxuu sababayaa markuu bakteeriyadaasi dhimato ay jirka gasho? Jirka wuxuu rabaa inuu isdifaaco, isdifaaco, isdifaaco. Jirka wuxuu ku jiraa dagaal, dagaal, dagaal. Already wixii calooshay fadhidaa way awdmatay. Jirku wuu shaqeynaya, wuxuu leeyahay bal haddaba waxaan iska dilno dee. Wuu dilaya, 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 dilaya. Fa the maxaa la dhahaa, antibiotic maaha, antioxidantkii baa kacaysa, لأن waxay rabta jirka inay daweysay rabta jirka. Bani aadanka jirka lana jirkiisa ma caawinayo, weli wuu isku daldalaya, wuu isku daldalaya, wuu isku daldalaya, ama cuntadiibuu gam iskaga xidhay. Fa jirka waxba ma qaadanayo, laa vitamin E walaa D walaa A walaa K ma qaadanayo, لأن wuxuu ku leeyahay khalaas. Jirkiina wuxuu leeyahay bal idifaac, isdifaac, isdifaac. Ilaa goorma? Ilaa goorma? Anaa kuu sheegaya. Waxaa dhacaysa heedhe, sheekada way soo socotaay. Ani marka hoos baan kaga soo bilaabay. Marka sheekada waxay noqotay heedhe inay bakteeriyadii dhimatay ay jirka gashay. Markay gashay jirka maxaa dhacay? والله أنا أنفع معلمة، صح؟ Mucalimad waa noqon karaa biology. Maxaa dhacay? Bismi llah raxmaan raxiim. Antioxidant baa jirka ku kacay, ya antioxidant baa jirka ku kacay. Waxaa dhacaysana heedhe inay metabolismkii jirka iyo sonkortii jirka ay khalkhal galeen, hormoonadii khalkhal, yani hormoonka melatonin, serotonin, cortisol, waxa waa isku wada dar, way khaatiyaan bay kaa taagan yihiin, ha kaa ashahaataan, ma ay garatay? Waxaas waxaa keentayna hedhe calool istaaga. Soo calool istaaga ka shaqee, ka shaqee oo eeg xamaamka waa inaad gashid. Bani aadan xalka waan keenaynaa. So maxaa dhacaya markay, maxaa la dhahaa, metabolismku uu xumaado, ay dabeetana timaado autoimmune disease? Autoimmune disease maxay tahay? Waa cudurada, yani masalan waxaan ku siina tusaale عشان aad fahantaan. Waxaan jecel tusaale keena. Tusaale, imika qofka waxaa ku dhacay hedhe xanuunka macaanka. Okay, xanuunka macaanka waxaa keenay dhaqan xumadaada, ma jimicsatid, ma shaqaysatid, cunto fiican ma cuntid, waa iska nooshahay. Yalla, almuhim jirkaaga wuxuu ku leeyahay khaatiya baa kaa taaganahay. Xanuunkii macaanka kugu dhacay. Xanuunka macaanka haddaad isku aragtid, isku daysid, isku ballaadhisid oo calool istaag ay timaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa inay noqoto type 2, wuxuu noqonayaa type 1. Sheekada sii adkaanaysa, sii adkaanaysa, madaxa xanuunaya. Anigu ma ka sheekeen, madaxa xanuunaya, iga sheekeen, ma garateen? So commentkan furaya عشان bas aan garto inay fahanteen, walaalayaal. Commentkan raba inaan furo عشان aan garto bas inay fahanteen. So deg deg soo qora, si deg deg ma u hadlay? Hadalkaygu clear ma yahay? Si fiican ma u fahanteen mawduuca? عشان bas aan sii wado processka, ma garateen? So maxaa dhacday? Waxaa dhacaysa agti waan fahanay, waa fahanteen, waa fahanteen. Okay, good. Inaa fahanteen waa muhiim, dadka waxaa raba inaa bogsataan. Ku soco. Okay, commentka waan xidhayaa. الله يجزيك الف خير جميعا يا رب، جميعا. Xamaasad baa gashay sugaan aan intaan xamaasad iga tegina. Almuhim, maxaa dhacay? Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday calooshii marka bakteeriyadii, ma garatay, ee dhimatay dhiigga markay gashay jirka, laba shay ba ku dhacaysa. Awalan, antioxidant, difaacii jirka baa kacaya, difaac, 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 difaac. Jirka raba inuu isdifaaco, manaacadii baa kacaysa, isdifaac, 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 laana wuxuu rabaa jirka inuu bogsiiyo. Laba, waxaa dhacaysa heedhe autoimmune disease, yani waxaa imanaysaa metabolismkii jirka ee gubayay, baruurta gubaysay, sunta jirka ka saaraysay, hoos bay u shaqeynaysaa. Fa waxaa imanaysa heedhe xanuuno la yidhaaho autoimmune disease. Yacni type 2 diabetic haddaad leedahay, waxay kugu noqonaysaa type 1. Haddaad leedahay thyroxinkaagu hadduu hoos yahay, low yahay, thyroidkaagu low yahay, wuxuu noqonayaa Hashimoto. Sheekadu si darsa, ma garateen? Yani wuxuu noqonayaa autoimmune disease. I hope ina fahanteen taasna. Good. Waxaa dhacaysa heedhe mid saddexaad baa jirta, detox. Everywhere waa maqashaan detox here, detox there, detox, detox kale. Waxaan jirka u safeynaya, u clean garaynaya, detox. Detoxku khalkhal baa galay. Maxaa dhacaya markuu detoxku khalkhal galo? Meedaa ku qoran? Xagga ma qoran, saxaan ku qoray. Maxaa dhacaya markuu detoxku khalkhal galo? Okay, detoxka suntii ma shaqeynayso, yani jirkaagu suntii oo dhan wuu haystaa.
Bal ka soo qaad waxyaabihii uu jirku rabay inuu tuurto, xamiitadii ay tuurto jirkay ku jirtaa, saxaradii jirkay ku jirtaa, suntii jirkay ku jirtaa. Waxaasoo dhan jirkaa Ilaahay awoodiisa bal eega, subxaan Allah. Intaasoo dhan bani aadam baa dadkaas way ku dhacdaa hadalkan aan sheegayo, laakiin weligii madu maqlin, soo maha? Qof sidaa u sharaxaya, u fasiraya. Waad yaabantihin, soo maaha? I think waa yaabantihin. So dabeetana waxaa ku dhacaysa bani aadanka markay bacteria jirka gasho, bacteriada dhimatay, nafsiyan qofkii wuu daalayaa, wuxuu rabaa inuu keligii noqdo, anxiety, xataa waxaa kugu dhacaysa warwar, fakir, daal. Maskaxda waxay gelaysaa brain fog. Brain fog waxa weeyaan tashwiish, ilowgaa kugu badan, fikirkaa kugu badan, tarkiista kugu yar. Maskaxdan muxuu ku shaqeeyaa? Dee protein. Proteinka jirka waaba khalkhal. Maxaa xaguu ka keenay awood inuu fakiro jirku? Jirkaagu uma soo jeedo inuu fakiro iyo inuu wax xafido iyo inuu isdaweeyo. Jirkaagu wuxuu jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal ayuu ku jira. Wuxuu rabaa jirka inuu noolaado, inuu noolaado. Xataa hablaha marmar dhiigga ka istaaga, hormoonka estrogenka kor buu u kacaa. Dumarka yidhaaha ma dhalayno, ma dhali karaan. Dumar baa jira oo yidhaaha ma dhali karaan ama dhibaata. Xataa ragga dhibaata dhiigga ka jirta dhaliinka, dhinaca hormoonka dumarka, hormoonka rag, ninka, hormoonada kale, ma garatay, ee maskaxda korisa. Hurdadaada way xumaanaysaa, quality ma laha. Saqdii dhexe laga yaabo in badan baa dad soo jeedaan, in badan soo jeedaan, leanna calooshaadu already khatiya bay kaa taagan tahay, saxaradii baa fadhida, quful baa lagu xidhay, fama seexan kartid. Cuntada ku cunto way ku dhibaysaa, xasaasiyad kama dhammaanaysid, afkaad wax gelinaysaa, waan xanuunsanayaa, madaxa xanuunaya, cuncun, timi baa daadanaya, maxaa la dhahaa, caloosha itaagan, caloosha ma nafisi karo, naqaska kugu dhegaya, xaalad madax xanuun kama dhammaanaysid. Ya yacni sheekadaadu khalkhal, yacni nafsiyan, caqliyan, maskaxiyan, jidh ahaan khatiyaan. Okay, xataa dadka way iska xanuunsanayaan. Okay, aanu tagno tii ugu dambeysay, bacdeen waxaan tegaynaa xalka. Beerkii, wamaa adraaka malbeeru, alkabidu wamaa adraaka malkabidu. Kabidkii cidhiidhis already, kabid beerkii cidhiidhi baa ku jira. Bal iminka tan dhegeysta, maxaa tirahdaan af Soomaali? Khaliya, cells. Waa ogtihiin jirka waxaa ku jira 300 milyaar oo cells, khaliya, genetic, dhiig ya kaasuu bani aadam ku nool yahay. Waa ninkii kuu sheegayna cellska iyo khaliyadda af Soomaali baan ugu qorna dadka aana garanayn waa maxay cellsku. Dad badan baa jira oo dee af Soomaali qoreen ama akhrin. Dadka bal u sheega waa maxay cells iyo waa maxay khaliya. Saliya khald aan kuu sheego, bal kamaradan wareejinaya cashan bas aa fahantaan. Dad baa jira aana fahmayn, waxaan doonayaa qof kasta inuu ha unugyo saxiix, unugyo saxiix. Kamarada baan wareejiya, suga, Ilaahay khayrnasiiya. Kamera wechseln, good. Waa tan, ma garateen? Waa cells. Tan jirka wuu ka buuxaa, way nooshahay, cuntay cuntaa, way saxarootaa, waanay oxygenna way qaadataa. Yacni cunto, O2, oxygen iyo dee xaar, saxaradii. Ma fahantay? So tani waxay u baahan tahay, jirka way ka buuxdaa cells, ya jirka way ka buuxdaa. Waxay rabtaa saxaradan iyo waxyaabahan aanay u baahneen inay de tuurto. Xagay geenaysaa? Ilaa ayn? Waad aragteen baan u malaynaya. Sugaan eega, Kamera wechseln. Xagay geenaysaa? Waxay geenaysaa, yaa safeeya jirka? Ii sheega, jirka yaa safeeya? Beerka ayaa jirka safeeya. Beerkay geenaysaa. Beerkii khaatiyaan buu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay anigu I can't, I can't already, xamiitadii baa i dhibtay already, aniga hawsheedaba badan. Ma fahanteen? Beerka wuxuu ku leeyahay iska keen, laakiin wax badan ma qabanayo, jidhka ma safeynayo. Laakiin beerka muxuu sameynayaa? Beerku wuxuu u dirayaa calaamad, ishaarad. Wuxuu ku odhanayaa maskaxda, hypothalamus, iga jooji inaan, iga jooji cellskan, khaliyadan inay shaqeyso, inay gubto. Cellskani waa machine, machine. Dadka ilaah waxaa rabaa inaan isdhuubo, dadkan doonaya inaan isqacateeyo, inaan miisaanka isku koriyo, ma jirto hadalkaas oo dhan, daaqada ka tuur. Ma garatay maxaa dhacaya? Cellskan, yani alkhaliya وين هنا هلا the cells, الخلية ma shaqeynayso. Ya waxay ku odhanaysaa beerkii wuxuu ku odhanayaa maskaxda, hypothalamus.
Iga deji cellska maraba shaqadeeda, hawsheeda badan iga yaree, xaraaradeeda yo yani ha yaraato, yani mashiin waayeen de, xaraaraddu ha yaraato, yani temperatureka yaree, sidaanay wax badan usoo gubin oo aniga ii keenin, beerka aanay u keenin. Maxaa dhacaya? Hypothalamus wuxuu la hadlayaa saaxiibadiin ya dadka ka cabanaya oge saaxiibada waayo waa thyroidka. Wuxuu ku odhanayaa hormone thyroxineka naga qale because beerkii ma xamilaya waxaan ku jira. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Calool istaag, acuudu billah. Dabeetana thyroxinkii wuu yaraanayaa. Thyroxinku markuu yaraado, waxaa lagugu sheegayaa, dhakhtarkaa tegaysaa, waxaad oranaysaa: "Ma seexdo, waan daalanahay, cunto fiican ma cuno, waan buuranahay, miisaanku hoos buu u dhacay, miisaankaygu wuu cayilay, jirku ma shaqeynayo." Wakaanu waxa weeyaan yani systemkii oo dhan ayaa, subxaan Allah, yani hoos u dhacay, yani culays, timihii way kaa daadanayaan ama kaa baxayaan, wejigaagii, hurdadaadii, daal. Qaar baa 20 saaco seexda cashan calool istaag, ma garateen? So maxaa dhacay? Wuxuu odhanayaa jirku, wuxuu ku odhanayaa yani iga joojiya stresska, iga joojiya, too much stress bad ii keentaana. Hypothalamus u sheeg thyroxine, u sheeg thyroidka, anigu ma kari karo. Dabeetana yani khalaas dee shaqada joojiya, yareeya, because already wax ma xamili karo. Bacdeen waxaa dhacaysa timaha kaa daadanaya, skinkaaga xumaanaya, waa cayilaysa. Waad garanaysaan calaamadaha kasoo baxa dadka thyroxine, dadka waad garanaysaan, garateen. So I think imika intii ugu muhiimsaneed waaban dhameeyey, alxamdulilah, xilli fiican baan ku dhameeyey. That's very good. Yeah, waan dhameynay, khalaas. Soo koob, waan soo koobay, sheekada way dhamaatay. Sharaxaad sidee ahayd? Anigoo af Soomaali fiican u garanayn waxaan tijaabinayaa, waxaan alxamdulilah tawfiiqi min Allah subxana watacaala waan karay inaan fahansiiyo. Xalkii baan keeninaa insha Allah. Xalkii ka warama. Allahuma aamiin ya rab. Ka warama. Asalaamu calaykum. موضوع هذا يا أبو معاذ احنا نتكلم، قاعد أتكلم عن constipation والعمليات الأيض والإمساك، نتكلم عن الإمساك. Ka warama. ممتازة ما شاء الله. Waana adraarka cuntada wadaniga maaha cuntada wadaniga walaalo. You did brilliant, alxamdulilah. Dhakhtar hadduu xag ku jiro bal haya amaano, hadduu dhakhtar ku jiro ma garateen. Fa anigu xalka waan sheegaya insha Allahu tacaala. It was great, soo maaha? ما شاء الله، الحمد لله، شكرا, mahadsanid, Ilaahay khayran la siiyo. Si fiican ma u fahanteen? Dadka aana wax qorin, aana wax akhrin, waa inay hadalkaa fahmaan. Dadka wax bartay way fahmayaan hadalkayga easy, laakiin dadka aana wax qorin, akhrin, ogeyn, wadanka jooga raba inay hadalkaa gaadhsiiyo. Yah, isu duceeya please, isu duceeya insha Allah. Hadalkan wallahi dhakhtar kuma sheegayo. Balkaalay eeg YouTube-ka, balkaalay ka eeg dhakhtarku waxaanu sheegay ma jirto, ma jirto wallahi. Anyways, I hope inaad fahanteen. Ma kugu soo celinaya leano YouTube baan gelinaya videogan insha Allahu tacaala. So maxaa xala? Bani aadamku mar kasta uu dhibaato oo haysto waa ina la eego aljihaaz alhadmi. Haddaad dhibaato haysatid waa inaad eegtid calooshaada, the ma garatay, the gut, caloosha waa in la eego, ma fahanteen? Hadduu dhabarku ku xanuunayo, rheumatism, arthritis, haddaad buuran tahay aanad ogeyn waayo u buuran tahay, haddaad rabtid الحين قاعدة راح أجيب الصوم ينفع، نعم، بس راح أجيب الحل. الصوم ما ينفع، الصوم ما ينفع. Haddaad haystid calool istaag waa inaad imka Ramadaan baa dhow, Ramadaan baa imka dhow, fa waxyaabaha u baahanta inaad samaysid oo jirkaaga diyaarisid adigoo sooman, ya waa ku qasban tahay, ya waa ku qasban tahay, leano soonku already waa inaad fahantaan inuu dadka ku dhacda calool istaag ay heerkan la gaadhaan sheekadu cunto fiican ma cunaan, xataa cuntada way ka waxsadaan inay cunaan, because haddii cunto cunaan laabdilaac baa ku dhacaya, laabdilaac.
Waxay ka baqanayaan laabdilaac, waxay ka baqanayaan inay de calooshu ay taagnaato, xanuunay keenaysaa. Wallahi xanuunaa dareemaysid waayeen, xataa maaha keliya timanka daataan iyo waxaas ma aha, xanuuna xataa dareemaysaa. Fa dadku marmar cuntada way ka wahsadaan, way ka baqdaan, yani cuntada xidhiir fiican ma laha, laakiin waa daweyn kartaa. Wallahi waxaan o dhan maaha wax khatara ma aha, ma garateen? Muhiimaddu waxa weeyaan inuu qalbigaagu dego, atara alxamdulilah, at least qof baan helay oo afkay ku sheegaya waxa wax ii sheegaya. Number one, heedhe, xamaamka dadka xanuunsanaya waa dadka xanuunsanaya la hadlaya ee dadka buuran, dadka maxaa la rheumatism leh, dadka thyroidka leh, dadka sonkor leh, dadka dhibaato jirkooda ku leh. Saxarada waa inaad tagtay xamaamka laba saddex jeer, laba saddex jeer. Ku qor warqad, ku qorta imika hadalkan. You're exposing things that health, yes, exactly, Azam, Azam. So waxaan kuu sheegayaa, haddaa xanuunsanaysid oo hadalkan adiga kugu socdo oo aad leedahay ii sheegid, haddaad leedahay caafimaad dhibaato guud ahaan haddaad leedahay, ya أنا شفت أبو معاذ بكلمك إن شاء الله. Haddaad leedahay guud ahaan, شوف أنا والله aniga ma garateen commentka waan xidhaya because قاعد يوترني صراحة, يعني يشتتني، ما يوترني، يشتتني. Igala lehada waan kusoo noqonaya. Haddaad leedahay caafimaad guud ahaan dhibaato, dhiikar, macaan, sonkor, thyroid, hormoonka dumarka, dhiig kaa istaagay, ma dhali kartid, khalkhal hurdada, jirkaaga, ragga waxaa lagu gartaa xataa in hormoonku xataa ragga way lahaadaan, especially ninka waxaa soo baxanaaso skinkiis waxay noqotaa naacim. Hormoon khalkhal haddaad leedahay, ya sideedaba waa inaad gartid calooshaada waa sidee, ya لأنه caloosha waxaa ka yimaada hormoono muhiima ka yimaada, beerka hormoono muhiima ka yimaada, kelyaha hormoono muhiima ka yimaada. Haddaanu beerka iyo caloosha iyo kelyuhu aanay shaqaynayn, dan dhibaato ku haysataa. Xamaamka waa inaad gashid, saxarootid 2 ilaa 3 jeer maalintii, because waa xanuunsanaysaa already. Already jirkaaga waxaa ku jira iltihaabaad, waxaa ku jirta difaaci baa kor u kacay, infection, infection, infection baa kugu jirta. So waxaa garatay maaha? So infectionkan waa inaad turtid 3 ilaa 4 jeer. Xamaamka waa inaad gashid because waa xanuunsanaysaa. Bacda dalika waxaad gelaysaa maalin xamaankii, maalin waad geli kartaa enough, laakiin horta bal bogso, bogso horta. Bal waa inaad garatidna heedhe, saxarada waxaa ku jirta 90%, yani 60%, 90% waxa weeyaan shuu bacteria. I hope inaad qorateen hadalkan. المهم maxaad u baahan tahay? Warqadii qalab soo qaata. Number one, omega 3, 6 and 9, omega 3, 6 and 9, yeah. Saliid saytuun habeenkii malqaacad, subaxdiina coconut oil subaxdii adigoona hurdo waxba cunin malqaacad. Waayo maxaa dhacayaa? Iweydiiya, iweydiiya. أولا لأنه يسوي ترطيب للجهاز الهضمي، لا هضمي، هضمي ولا هضمي، ترطيب. ترطيب waxa weeyaan af Soomaali ku sheega intaas oo kaas, af Soomaali ku sheega, af Soomaali ku sheega. Tartiib maxay tahay? Tartiib saddex ya af Soomaali ku sheega. Tartiib, tartiib waxa weeyaan yani tartiib yani jilicsan, exactly, ha, wax qoyan, exactly, jileec, wax qoyan, yani calooshay protect siinaysa, ma garatay? Fa saliidda saliid saytuun habeenkii, saliidda maxaa la idhaahaa, coconutka, qombaha subaxdii يسوي ترطيب جهاز الهضمي iyo jirkaaga wixii ka maqnaa ayuu soo nuugayaa, vitamin E, D, A and K, because waan u baahanahay. Ya ana ha baqanin dadka kule cholesterol bay hayaa, saliid ma cuni karo, ha baqanin, because saliidahani jirka way ka tegaysaa, way ka baxaysaa. Olive, ha, saliid saytuun, Olivenöl, richtig, ya A D E N K. Xafida saaxiibada waayeen saaxiibka, ma garatay? Timaha xataa hadday jilicsan yihiin ina ay adag tahay, waa vitaminadaas. Timaha haddaad hagaajsid, vitaminada saaxiib ka dhigo. Ha ka baqanina cholesterol iyo dhiikar iyo sonkor iyo macaan, ha ka baqan, leano saliidahan aan kuu sheegayo waa saliido dabiiciya uu bani aadamku ku qasban yahay. اللهم مستحيل يا دكتورة يقول لنا معلومات. أيوة يا بنت المطر، أيوة، عشان كذا اكتبيها أنت بس. المهم يا أحبتي في الله، أصدقائي وأحبتي في الله، والله aan jecel yahay, jileec buu u sameynayaa, fitaminadana uu qaadanaya, ma garatay? Xataa wuxuu caawinayaa caloosha inay بلق فيتامين اوميجا 3, 6 and 9. Xamaanka بعدين ان شاء الله تعالى ii duceeya, ma garateen? Maxaad kala samaysaa? Vitamin C waa inaad qaadatid.
Vitamin C iyo magnesium, vitamin C, magnesium marka ka hadlana insha Allah tacaala, iyo ananas iyo kiwi waad garanaysaan, iyo glutamine iyo magnesium. Okay, iyo waxaad في شراب اسمه شراب السنامكي، senna tea، سنامكي، senna tea baa la yidhahaa. Okay, iyo waxaad u baahan tahay caano ari, goat milk, حليب الماعز. Okay, حليب الماعز اللي هو حليب الماعز ma garatay, isagoo diiran oo kulul, koob, laba koob, adigoo subaxdii adigoo diiriyey ku shub malab asli fiican fiican fiican, kuwal walaaq, cab, caloosha ha socoto, flush flush, حليب ماعز, يلا كذا كذا صديقك ها. Waayo caanaha joojiya, laakiin caanaha maaciska wuu fiican yahay, waayo لأنه caanaha والله chemical waxbaa ku jirta, ma sharax karo af Soomaaliya, way igu culus tahay. Almuhim, caanaha caadiga ka baxa, caanaha ariga raadsada, ma garateen? Iyo malab ku dara iyo biyo diiran, biyo diiran, biyo diiran, sida shaaxa cab, biyo diiran oo kulul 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 cab cab, caloosha ha socoto, ha socoto, ha socoto, ma garateen? Ha socoto, لأنه dhagax bay noqotay calooshii. Wax kastoo diiran caloosha way u fiican tahay. So waxaad garateen maaha? أيوة، ملعقة زيت زيتون مساء. نعم، أهلين أم زيزي. اسمه أوري أردي صح؟ ماعز أردي صمها أردي والله معاذ جبت العيد أركي. حليب الماعز بقى متوفر يا دكتور، ايش رايك بحليب الجمل؟ والله الجمل فيكي، بس لازم تحطي زيت جوز، ما عنده fat. طيب حليبka lo'da ma haysto fat, فwaa u baahan tahay inaad anuu Hargeysa marka joogay waxaan samayn jiray caano geel iyo macsaro, maaha macsaro, saliid saytuun iyo maxaa waxyaabaas ku walaaqa, waa iska cabaa, لأنه ma laha fat. Fatka waa u baahanay qasab, fat muhiim. Almuhim, iyo biyo kulul, wax kasta calooshaada socodsiinaysa marxab. هذه اللغة الصومالية يا أم دحوم. Wax kasta marxab. طيب, wax kalaan kuu sheegayaa u fiican beerka, siduu beerka u shaqeeyo oo dhidhidhidh uu dhiigu kaco, dhiigu kaco beerka, leanna meel kasta ay dhiig leedahay nolol baa taallaa. Beerkii wuxuu noqonayaa uu daalayaa, uu daalaya, beerkuna wuu weyn yahay. Imagine beerku waa gacmahaago intaa leeg, imagine oo ballaaran, تخيل يعني beerkii wuu daalaya لأنه maanta wuxuu la dagaalamayaa waxyaabo adigana ma caawinaysid jirkaaga inaad isdaweysid. So maxaa u baahan tahay? Betraafka subaxdii, casiir betraaf ama betraaf isagoo sidiisa waa ina cuntid. Betraafka sidiisa waa ina cuntid ya qasab. Iyo waxaa jirta celery, الكرفس اسمه celery, هذا جدا مفيد للمعدة. طيب على فكرة markaad calooshaada hagaajisid, yani waxaan kuu sheegay wax kale oo aan dhakhtarka kuu sheegin, physiotherapist kuma sheegayo, personal trainer kuma sheegayo, dadka jimicsiga gymka ku jira kuma sheegayaan, dadka ku takhasusay lacag inay kaa qaataan ay ku rabaan inay ku dhuubiyaan ood jirkaaga dhisaan oo muruqyada kuu dhisaan kuma sheegayaan. Ilbiriqsi markaad caafimaadkaaga aad dhaqan ka dhigatid ood intan aan kuu sheegayo kasii badana aad samaysid, already jirkaaga wuu dhuubnaanayaa. Caloosha iyo buurnida iyo waxaa keentay لأنه jirkaagu nafaqadii, في فرق بين طعام وغذاء. Waxaa jirta farqi baa u dhexeysa, farqi baa u dhexeysa cunto iyo nafaqo, farqi baa u dhexeysa. Cuntadu waa cunaysa, waa buurnaanaysa, waa dharagtay, khalaas iska daynaysaa. Le nafaqadu macnay leedahay, jirkay nafaqeynaysaa, ma garateen? Jirkay nafaqeynaysaa. Fa markaad ilbiriqsi aad calooshaada iyo beerkaaga ilaalisid, hadafkaaga waa gaadhaysaa, gaadhaysaa. Of course waa inaad jimicsatid, لأنه jimicsigu wuxuu sameynayaa lymphatic system, qanjirhka dhiigga iyo jirhka iyo biyaha ayuu shaqeynayaa. Lymphatic system waxa weeyaan qasaalad. Qasaaladani adigoo fadhiya may shaqeynaysaa? Waa maya. Qasaaladdu waa inay wareegto, ay ciyaarto, soo maaha? Haddaba shaqee, ciyaar. You have to work out. Haddaad rabtid inuu miisaanku kaa dhaco, adigoo gaajoonaya ciyaar. Haddaad rabtid muruqina dhigasatid, adigoo cunto cuna ciyaar, ma garatay? Dadka burburan, dadka raba inay buurinta iska jarayaan, iska jaraan, adigoo gaajoonaya ciyaar, because waa xilliga ugu fiican, because jirkaaga markaas wuxuu yahay nashiid. بعدين نص ساعة كبعد meedho, shaaxka iska cab, نص ساعة كبعد cunto iska caadi cun, ma garateen? Noloshu waa simple ya.
So waxaan ku odhanayaa imika wax kale ni sheegayaa. سؤال أخير: إيش رأيك بالحبوب مثل البرغل والقمح الكامل؟ أنا ما أحب القمح الكامل، لو لقيته عضوي تمام، ولكن البرغل تمام، الدخن، رز الدخان millet تمام. طيب الكينوا والرز الحنطينية، حنطية ما لها، buckwheat، buckwheat اللي هو Buchweizen، buckwheat. Saddexdaa shay تمام جدا، intaas qaado, ma baahrid wax kale wallahi. Famaxbaan ilooban xaggan waxba iloobay talo. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أنا نسيت شيئا؟ لم أنسى شيئا. وهدان xasuustona waan xasuustay, haddaan xasuustana dee waa iska caadi. المهم aniga way iga dhamaatay, ma garateen? Exactly, waa waxaan sheegaya, waa caloosha eg, calooshaada eg, ya calooshaada eg. Alxamdulilah, waxaan bilaabnay nus saaca gudaheed ba ku dhameeyey. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. طب القمح والدخن متوفر عندنا؟ أكيد متوفر عندكم، أيوة. على فكرة القمح الكامل، شوف انت ما الواحد ما يعرف القمح الكامل siduu eegyahay، فأحسن لك رز الدخان أو الدخن اسمه و buckwheat. Buckwheat هذا موجود في وطن العربي، وحتى الدخن، رز الدخن وتمام، the millet you can eat it every day. حتى carruurta waa siini kartaa every day, waa cuni kartaa, carruurtana waa siini kartaa, ma garateen? Fa walaalayaal, hadalkan maxaan u sheegay anigu? Waxaan sheegay lianna waxaan ka daalay social media markaan arko dad badan oo dhibaateysan dhibaateysan. عندي والله online fitness hablaa isugaya, fawaa inaan idhaaho subxaan Allah, yani way soo wacday. Horta hadalkayga ma fahanteen? Muhiim inay fahantaan, wallahi muhiim inay fahantaan. Anigu taasaan xooga saaraya. I hope inay fahanteen hadalkayga clear mu ahaa. Haddaad videoga waxaan dhigaya insha Allah tacaala YouTube baan soo gelinaya, fa mar kasta waa dhegeysan kartaa. Fa suga. Asalaamu calaykum habo, in yar isug, anigaa kusoo wacaya insha Allah. طيب، I hope ina fahanteen. I hope inuu qalbiga ku degay. Horta qalbiga ma ku degay? Qalbiga ma ku degay? Happy matay? Because dad badan baa gala jahwareer. Dawadan soo qaada, imse dawooyin baa qaadataan, imse dawooyin baa qaadataan, imse dawooyin baad ka soo qaadataa meel oo vitamino aad gurigaaga imise vitamina ku yaala? Vitamin tan, vitamin kan, vitamin kan, vitamin kan, imise vitamin ku yaala guriga? Imisa dawooyinka? Cala fikra, waxbaan loobay, subxaan Allah. Weligaa ha qaadanin dawooyin, dawooyin ha qaadanin. Waxaan aan kuu sheegayo iyo jidhka cuntadaada ku taala, waxaan kuu sheegayo inuu dabiici ahaado. Hadalka geli, dabiici waa inuu ahaado. Ha qaadanin dawooyin, xataa hadduu laabdilaac ku hayo ha qaadanin dawo. Laabdilaac hadduu kugu dhaco, maalintaadi way dhammaatay. Waxba afka ha saarin, iska seexo, naso bas. Laakiin maalinta dambe wax kala fiican samee, wax fiican cun, ma garatay? Hagaaji, ma garateen? Yacni laabdilaac haddii kugu dhacdo, problem caloosha haddaad ku leedahay, dawooyin ha qaadanin. Waayo i weydiiya waayo, لأنه ilbiriqsi marka dawo aa qaadatid jirkaagu u dagaalamayaa. Cala fikra, dawooyinkani waa chemicals, waa chemicals. Muxuu ku tarayaa? Wuxuu aamusiinayaa un cabashadaada bas, laakiin ma xaleynayo dhibaatada. Madax xanuunka ma daweynayo, ma garateen? Waa ilbiriqsi, ilbiriqsi. Imse dad baa ku jira oo qaata dawooyinka laabdilaaca oo waxba ka tarin? Imisa buux. Insha Allah walaala family, insha Allah tacaala waan ka hadli doonaa. Buux maan ahayn ya buux guriga ku yaala. Dadkuna ma ku dhegeystaan, dadku waxay ku dhegeysanayaan uun markay shakadoodu ay xumaato. Leesh Allah subxana wataala cunta ku siiyey wax kasta aad taaban kartid oo fresh ah cun. Subaxdii, ma garatay, celery, kurfus, kurfus waxa weyn celery cab, shamandar cun اللي هو البتراف. إن شاء الله walaalo. Maxaa la yidhaahaa, khudaar cun, wax kastoo shamaam, yani cun waxyaabahan Ilaahay uu sameeyey caloosha socodsiinaysaa already aan vitamina ku jirta. Jirku wuxuu leeyahay afar shay oo asaasiya. Afartan asaasigana waa wuxuu jirku samaysto. Jirku waxaasuu ka samaysan yahay. Haddaanu jirku protein helin wuu xanuunsanayaa, haddaanu vitamin helin wuu xanuunsanayaa, haddaanu mineral helin wuu xanuunsanayaa, haddaanu fat helin wuu xanuunsanayaa. Afartaa shayna hadday khalkhasho adiga xanuunsanaya, wallahi adiga xanuunsanaya. Fa walaalayaal, heedhe, isdaryeela, Isjeclaada idinku, isjeclaada, isdaryeela, like isu roon noqo, isku roonaa. Ma garatay? Miyaa kuu diiday? Dhaqankaagaa kuu diiday, waxaad kusoo barbaartay baa kuu diiday. Isjeclaaw, self love-ka lagu sheegay waa kaas. أنا لا أفهم كلامك عربي يا زهرة، أنا زهرة من الصومال. أنا لا أفهم كلامك، تكلم عربي. ما راح أتكلم عربي، البث صومالي. Isjeclaaw wallahi, isjeclaaw walaalo, isdaryeel. Aniga sidaan iminka nafteeda jacaylka u qabo ayaan idinkana siinayaa. Maryam hadday nafteeda necab tahay, I think waxaan nima sheegi lahayn. Ka warama haddaan nafteeda jecel yahay, kuma sheegi lahayn. كل شيء تقولين يا أختي أنا أعرفه، لكن المشكلة أنا ما أداوم على شيء. أيوة، hadalkan waa inaad ku dhaqantid. Sababta awgeed jimicsiga markaad bilowdid, jimicsiga marka bilowdid maxaa dhacaya? Jimicsiga waxaa bilaabay marka dhacdid discipline, nidaam baad lahaanaysaa, nidaam. Fadaas waa kusoo biira online fitnesskay kusoo biira, only do only women, only women. Ma garateen? Anigu xaggan heedha dumar mar soo urursado, waxaan rabaa dumarka aniga ii yimaada ila xidhiira in manfacada ay helaan, waxay anfacdo. Waxaan arkay maalin live baan dhegeysanayay, aan daawanayay, waxaa fadhiyay hablo cabanaya, sheekeynaya, iska sheekeynaya, cabanaya, xal ma raadinayaan, ma garanayaan xiriirka bani aadamku waa sidee, xiriirka jirkooda waa sidee, caafimaadkooda waa sidee. Calaacal shacabkeenu waa shacab hadal badan. Lok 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 ziyaada cala luzuum. Tatbiiq كان qur'aanku waxa weeya nadari, wuxuu u baahan yahay tatbiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu adiga aad awoodi kareen kumuu sheegin. Shalay hore inan baa ku jirtay lifeka, waxay ka hadlaysay heedhe, waxaan rabay inaan ahalkayga saamaxo, inaan cafiyo. Allah, maanta waxa weeyaan, maanta waxay nisfu Shacbaan. Cafiga, cafiga badiya, cafiga badiya, qalbigu ha degee, noloshu ha dhagaatee, caafimaadkaaga ahdashada cafiya, dadka dhan cafiya, iscafiya, iscafiya, aniga cafiya, idinka iscafiya. Waxaan sameynay aan is cafino, ma garateen? Sooma, waa berri, berri bay dhammaanaysaa dee. Sooma, iscafiya, iscafiya, iscafiya walaalayaal, ma garateen? Fa inantaas waxay ka hadlaysaan iscafino. الليلة نصف شعبان، ايش رايك يا معلم نسوي بث؟ والله عن نتكلم فيه والله بث. والله aniga صراحة ما garanin, yani markuu bani aadamku diintiisa baranayo uu naftiisa baranayo ayuun buu usoo jeedsanaadaa, subxaan Allah, noloshiisa iyo qur-aankiisa. Iscafiya wallahi. Fa subxaan Allah, dadka aana cafin, Allah subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku dhahay heedha, Ilahay qur-aanka wuxuu ku dhahay iscafiya, ma garatay? Wain cafawtum fahuwa khayr lakum. Yani نسيت الآية صراحة، استغفر الله. Famaxaa dhacay? Ilaahay subxaana, dad baa jira heedha dhahaa anigu ma cafin karo, ma cafin karo, la la, ma cafin karo. Dadkaasi aqoontooda bani aadnimadooda ma garanayaan. Dad badan baa jira bani aadnimadooda aana garanayn. Ilaahay baa laakiin garanaya bani aadnimadaada. Saas waa Ilahay wuxuu ku yihi cafi, choice waa leedina cafisid ya cafi. Leesh? Lainahu Ilahay wuxuu rabaa inuu ka badbaadiyo. Walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka markaad xataa aad cafisid, waxaad qaadanaysaa ajar, balaash ma aha, balaash ma aha. Nin baa shaqaysa dunyada oo cafiye bani dadkii cafiyey, jannada markuu galay wuxuu helay palace, qusuur, wax qurux badan buu helay oo dahab iyo lo'lo iyo fida, qurux qurux. Wuxuu hi leesh, maxaad shaqaysatay? Wuxuu hi dadkan cafi jiray. Balaash ma aha. في جنة، جنة تستناك. الله يدخلنا الجنة يا رب العالمين جميعا. Fawalaalayaal iscafiya wallahi. Jirkaagana subxaanaka allahuma wabixamdik. Allah, shukran Abu Mucaad, والله كنت بقى اقولها ان شاء الله يمكن كبحيا live anigu. Fawalaalayaal iscafiya. Xanuunka nafsiga iyo xanuunka maanka iyo xiriirka bani aadanka caafimaadkaaga iyo calooshaada wuu saameynayaa, ma garatay? Xataa the quality, qualityga alkhaliya, yani jawdat alkhaliya, af Soomaaliya ku sheega jawdat alkhaliya imka, the quality of dhiigaaga waxaa saameynaysa habkaad u nooshahay oo dhan, sida u seexatid, xiriirka bani aadanka, xiriirka naftaada, xiriirka caruurta, xiriirka cuntadaada, everything jirkaagani wuu saameynayaa. Fa walaalayaal iscafiya, isjeclaada, isdaryeela. Dhibaato waa la kulmaysaa, laakiin islowsii dhibaatada, naftaada ku mashquul. Ha ku mashquulin qofku dhibay wuxuu sameyn doono, wuxuu odhan doono, taada ku mashquul. Kalsooni ma lihid. Next time waxaan ku hadlaynaa iscafinta iyo kalsoonida insha Allah tacaala. Caawa haddaan waqti helo waa soo galayaa. Abbaayadiis aad baan i salaamayaa, waanani jecel yahay. Subxaanaka allahuma astaqfiruka, subxaanaka allahuma laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
فيج قبول. قول الحمد لله، قول ما شاء الله، والله من الله، من الله، والله فضلا من الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله ألف خير لاستماعكم لي. Online fitness kusoo biira Maryam Aadam Nuur Instagram iyo Facebook. Hablaa isugaya iminka, waanu jimicsanaynaa, waanu ciyaaraynaa, waanu boodboodaynaa, one oh one oh one oh one oh one. Ma garateen? Fawalaalayaal, kusoo biira online fitness Maryam Aadam Nuur, Maryam Aadam Nuur. Hadaf video waxaan soo gelinaa YouTube anytime, dhegayso, because anigu waxaan doonayaa ummad Soomaaliyeed oo caafimaad qabta. Ya anigu social media uma soo gelin kaftan iyo maalayacni uma soo gelin. Ya waxaan usoo galay dadka inaan toosiyo, kiciyo, dhiikar ku kiciyo, cidan qaboojiyo. Ilaahow dhiikarna inoo keenin. Ma garateen? Hadalkayga laga yaabaa marmar dad baa iska dhibsadaa, walaakin runtu iyo dhaawac bay keentaa. Fa walaalayaal, haddaan anigu runta kuu sheegin, yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegaya? Ma garateen? Anigu waxaan doonayaa bulsho Soomaaliyeed oo adag adag, caruur adag, hooyo adag, aabbo adag. Ana dagaalana xumaanta, laakiin jirkaaga horta bal dhis. Marka jirkaaga waa daciif, jirku markuu daciif yahay wax ma dagaalin kartid, caruurtaada ma jeclaan kartid, gurigaaga ma hagaajin kartid, waa daalan tahay. Laakiin jirka marka dhistid ayaad qiimada bani aadnimada dareemaysaa, aad Qur-aanka ku dhaqmi kartaa oo qofka xun oran kartaa stop, Ilaahay waxaa uu necab yahay. Waxaan dhaqan uma lihin, waxba igama gelin dhaqan, aniga Ilaahay baan ka baqanayaa, jannadan darabaa. Community fiican aan samaysana walaalayaal, community. Cuntadaada, caafimaadkaaga, dhaqankaaga way isku wada xidhan tahay, way isku wada xidhan tahay, ma kala saari karno, ma kala saari karno. Ma garateen? Fa is adkeeya. Khayr baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan jecel yahay. Ya wallahi jacaylka I think waa dareemaysaan. Haddaan aanan naftayda jecleen, adna ku jecleen, yani I think waqti kuma siin lahayn inaan qorqoro, waxaan akhriyo af Soomaali. Aan xumaanta ka fogaada, dadka xunxun ha dhegaysanina, kheerka dhegaysta, kheerka dhegaysta. Lifekaygana already waad share gareyseen, waa 50 50 ma gaadhin, laakiin next time insha Allah, leano mawduuca cusub waan garanaya, mawduucaan igu cusub, hadalkayga igu cusub, fa focus baad saarteen, waan isaamaxaya, ma fi mushkila. Laakiin walaalayaal, accountkayga kiciya, accountkayga la dhaho Dr Maryam. Anu dhakhtar ma yihi, waxaan ku takhasusay lafaha, physiotherapist baan ahay, dhakhtar ma yihi. Waxaan sameeyey bas baahidii bulshadayda ayuun baan doonaya inaan aamusiiyo baahida. Ma garateen? Bulshadayda waxay rabtaa inay caafimaad hesho. Dadka waxay ka cabanayaan gaastari, madax xanuun, dhibaatay ka cabanayaan. Ma garateen? Bas waxaan arkay baahidii oo aniga i xanuuntay, oo dabeetana aan idhahay dadkan waa inaan la caawiyo. Fa sababta awgeed baan u sameeyey aan jihaad, juhdi aan sameeyey, juhdi baan keenay, waan akhriyey, waan baadhay, waan baadhay, waan akhriyey, waxbaas ku keenkeenay, waan isoo bandhigay. Ma garateen? Fa Ilahi subxana watacaala ajir ha iga siiyo, caafimaad ha iga siiyo, kheer ha iga siiyo, familigayga ha ilaaliyo, idinkana dee Ilaahay ha nidaayo, familigiinana ha daayo. Sooma ya haddaad soomi kartid, waa ayaam biid maanta iyo berri, waa ayaam biid, dadka sooman ha sooman, lazim ajridhum. Fa walaalayaal, isjeclaada, isdaryeela. So lifekayga kiciya, lifekayga kiciya, accountkayga xaggan kiciya, because waxaan rabnaa at least dad fiican ha soo baxaan. Qof baa daawanaya videogayga oo odhanaya inantan waa inan fiican, aan ku xidhno. Dadka waxaa imanaya, community baa isku wada imanaya da fiican, sax? Because xumaantii baa naga fara badatay, xumaantii baa naga fara badatay. Fa waxaan doonaya dadka fiican inay soo kacaan, aan dhiirigeliyo, aan ku dhaha soo kac, waa fiican tahay, waxaad samayn kartid bulshada u qabo, adiga gurigaaga joogid bulshada u qabo. Haddaad nin tahay ood single tahayna, ood caqli leedahay oo xikmad leedahay, waddanka tag, dhis, samee, caadi, dhibaato waa la kulmaysaa, waa dunya, dunyadu dhibaato way leedahay. Ma garateen? Dunyadu dhibaato way leedahay, waa normal, laakiin dhibaatada iska adkee. Aqoon diiniya akhri, saxaabada akhri qisadooda, nebiga akhri qisadiisa, yani akhriya qisada, leano qisadu ku dhiirigelinaysaa, ku dhiirigelinaysaa qisadu. Ma garateen? Fa taasaa nooleynaysa bani aadnimadaada. Anu maanta ma soomani, soomani, laakiin dadkan xasuusin dadka raba inay soomaan. Ma garateen? So waxaan doonayaa inaan idhaaho khayr baan rajeynaya. Maryam Aadam Nuur, isku magac Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo YouTube, isku magac, laakiin doctor ka saara uun, dhakhtar ma yihi, doctor ka saara. Lafahum aniga lafahan ku takhasusay, laakiin dhakhtar ma yihi. Ya okay, asalaamu calaykum. Hablii baa isugaya, waa la ciyaaraya, waa la dhididaya. Asalaamu calaykum.